Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa ujeedkii Maraykanka iyo Israa'il ay ka lahaayeen heshiiskii xabad joojinta ee degdega ahaa oo ay la gaareen dalka Iiraan. Waxaa bannaanka usoo baxday oo la ogaaday in 15 ilaa iyo 20% nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo in uu khasaariyey Maraykanka 11-kii maalmood ee dagaalkaasi u socday, taasoo u dhiganta in Maraykanka uu khasaaray 800 oo milyan oo dollar keliya 11 maalmooda. Haddii dagaalkaasi muddo toddobaad kale uu sii socon lahaana, Maraykanka khasaare weyn u gaari lahaa miisaaniyadiisa dhinaca ciidamada Bariga Dhexe jooga. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dalka Iiraan oo aas qaran u samaynaysa dhammaan jenaraaladii iyo saynisyahanadii looga dilay duqayntii gaadmada ahayd ee Israa'il subaxnimadii hore ee Jimcaha ay ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Juun 2025-ka. Qodobadaasi ayaanu barnaamijkan sharaxaadooda aanu ku bixin doonaa. Marka hore waxaanu eegaynaa khasaaraha Maraykanka ka gaaray nidaamkiisa difaaca hawada ee caalamka u yaala oo 15 ilaa iyo 20% uu khasaaray, qiimo ahaanna ay u dhiganto 800 oo milyan oo dollar. Ciidanka Maraykanka ayaa la sheegay inuu isticmaalay 15 ilaa iyo 20% dhammaan nidaamkiisa difaaca hawada ee adduunka yaalla. Keliya waxa uu intaasi ku isticmaalay in uu difaaco Israa'iil kana difaaco 11 maalmood oo weerar toos ah uga imaanayay ee dalka Iiraan oo isticmaalaysa hubkeeda gudaha waddanka lagu farsameeyey iyo diyaaradaha daroonka ee dalkaasi uu soo saaro. Nidaamkan difaaca hawada ee Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo waa kuwa ugu casrisan ee adduunka, waxaana dabcan ay u isticmaaleen Maraykanka in ay kaga hortagaan gantaalada balistiga ee ridada dheer ee dalkan Iiraan uu soo saaro, islamarkaana dagaalka uu ku galayay 11-kaasi maalmood. Maraykanka ayaa dagaalkaas usoo galay keliya si uu u difaaco hawada Israa'iil, laakiin markii dambe nidaamkiisa difaaca hawada laftirkiisa ayaa guuldaraystay, maadaama kii Israa'iil isagana uu tabar dhacay oo uu awoodi waayey in gantaalada waddankan Iiraan ay soo tuurayso ay ka hortagaan. Nidaamkan difaaca hawada ee Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo ayaa markii hore loo sameeyey in uu ka hortago madaafiicda shanta wadan ee kale ah Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha, Ruushka iyo Belarus iyo weliba dalka Iiraan. Maraykanka ayaa markii hore waxa uu aaminsanaa in Iiraan ay haysato madaafiicda lagu farsameeyey ama ay soo sameeyeen wadamada Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha, Ruushya iyo Belarus, laakiin taa waa ay ka duwaneed. Hadalkii iyo fakarkii Maraykanka uu haystay ayaa dabcan ahaa mid khaldan, oo Iiraan keliya waxa ay isticmaalaysay madaafiicda waddanka gudihiisa lagu sameeyey. Muuqaal ay duubeen taliska ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa muujinayay 39 xabo oo madaafiicdan gawaarida saaran ee THAAD la yidhaahdo in loo xil saaray in ay difaacaan Israel, islamarkaana ay difaacayeen 13-ka ilaa 24-ka bishan Juun, inkastoo qayb ka mid a madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay nidaamkan difaaca hawada ee dalka Maraykanka uu ku guuldaraystay in uu qabto ama uu dhulka uu soo rido. Mar kasta oo la tuuro nidaamkan difaaca hawada Maraykanka ee THAAD la yidhaahdo ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu khasaaray 12 ilaa iyo 15 milyan oo dollar, maadaama muddo 13-ka ilaa 24-ka bisha Juun hawada Israa'iil ay madaafiicdaasi ay difaacayeen, ayaa waxay ka dhigan tahay in guud ahaan Maraykanka uu khasaaray 810 milyan ilaa iyo 1.215 bilyan oo dollar, taasoo dabcan saameyn weyn ku leh marka loo fiiriyo miisaaniyadda Maraykanka uu ugu talagalay ciidamadiisa jooga dalalka kala duwan ee Bariga Dhexe ku yaala. Qarashka intaasi la eg ee Maraykanka uu ku bixiyey difaacidda hawada Israa'iil ayaanay waxba u tarin, maadaama madaafiicdii Iiraan ay soo tuuraysay ay awood u yeesheen in ay soo dhaafaan nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka iyo kan Israel, kadibna ay bartilmaameedsanayeen xarumaha muhiimka ah ee ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale xarumaha siyaasiyiinta maamulka Israel ay ku shaqeeyaan ee ku yaala gudaha iyo sidoo kale dhulka la haysto ee reer Falastiin. Marka Maraykanka uu ogaaday in 11 maalmood uu khasaaray lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo dollar, islamarkaana uu khasaaray 15 ilaa iyo 20% nidaamkiisa difaaca hawada ee Bariga Dhexe yaala, ayuu Maraykanka deg deg uu ula hadlay Qatar iyo sidoo kale dhammaan agtarada kale ee Bariga Dhexe ku sugan si wadahadal Iiraan ee loola yeesho.
Iiraan maadaama markii hore aysan weerar ahayn oo lagu soo gardarooday, way aqbashay dabcan inay wadahadal gasho. Israa'iil oo markii hore weerarka soo qaaday ayaa ugu dambeyntii wadahadalka codsatay, sidaa ayaana lagu soo gabagabeeyey dagaalkii Bariga Dhexe. Laakiin mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal kale uu qarxo, maadaama shalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay haddii Iiraan ay dib ugu noqoto horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, taa macnaheedu inuu yahay in Maraykanka uu dib u weerari doono dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi ka gudubno, waddanka Iiraan ayaa aas qaran u sameynaya saraakiishii looga dilay dagaalkii ay la gashay Israa'iil. Aas qaran ayaa ka socda guud ahaan waddanka Iiraan oo loo sameynayo ku dhowaad 60 qof oo ay ku jiraan taliyaal sare iyo seynisyahano ku geeriyooday dagaalkii muddada 11-ka maalmood ah oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Waxaa guud ahaan gobollada waaweyn iyo magaalooyinka ka socda aaskaasi qaran. Dadka aaska loo sameynayo waxaa ka mid ah Maxamed Bagaari oo ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana ahaa taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Dadweyne aad u tiro badan oo ku libisan dhar madow ayaa ku qaylinayay halkudhigyo ay ku taageerayaan ciidanka waddankaasi Iiraan. Waxa ayna sidoo kale ay muujinayeen in ay dabcan ay ku faraxsan yihiin difaacii Iiraan iyo sidoo kale jawaabtii dalkan Iiraan uu ka bixiyey weerarkii weynaa ee dabcan Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qaadeen. Daawadayaal, falanqeyn sidan la mid ah ayaa inta badan barnaamijkan aynu kusoo qaadanaa. Si aad u hesho kuwan iyo kuwa kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.